Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan afar gabdhood oo walaalo ah oo doonayo hal mar inay aqal wada galaan. Afar hablood oo walaalo ah oo ku nool gobolka Kerala ee koonfurta dalka Indiya ayaa isla maalin qura wada dhashay. Intay jireen oo dhanna guri bay ku wada noolaayeen, meel bay wax ku wada cuni jireen, dhar isku eg ayay wada xiran jireen, xitaa ilaa iyo 15 jirkooda iskuulkana meel bay wada fadhiisan jireen. Iminka afartoodiiba waa aqalgalayaan isla maalin qura. Afartan mataanaha ah oo walaalaha ah waxay caan ku noqdeen isla maalintii ay dhasheen warbaahinta gudaha dalkaasi. Kaca kufkoodii waa ay la socotay. Afartan hablood oo walaalaha ah oo lagu kala magacaabo Uthra, Uthraja, Uthara, Uthama iyo walaalkood Uthrajan waxay shantooduba ay dhasheen 18-kii Nofembar 1995-tii, waxayna haatan doonayaan inay isla maalin qura ay wada guursadaan sannadka dambe bisha Abriil. Xaafaddayadu waxaa laga hadalhayaa waa aroosayaal, weli maanu soo iibsan saadhigii xidhiirta ahaa ee aan xidhan lahayn. Maalintaa afartayadu mid weliba aroosadda tahay, laakiin waxaannu soo iibsan doonnaa dhar isku wada eg oo isku wada nashqad ah, ayay tiri Uthara. Ayadu waa saxafiyad, ninka ay guursan doonta isna waa weriye. Arooskoodu wuxuu noqon doonaa mid dhaqan ah, waana sida badana gobolka aroosyada looga dhigto, halka qofku isaga uu ka soo doorto guursanayo dunida kale. Xaggooda dadka waaweyn ee qoyska ka tirsan ayaa door weyn ka ciyaara isku dooridda dadka isguursanaya. Waxaana haatan shaqadaa qabtay hooyadeed Rema Devi oo hablaheeda rag ay iyadu u doortay u soo xushay, iyada oo adeegsanaysa bog internetka ah ee gayaanku isku doortaan. Guurka noocan ahi waa mid labada qof ee isguursanaya ay isku dabaq yihiin oo ay isku dhigmaan xagga dhaqaalaha iyo tacliinta. Dadka xiddigga ayaa eegaya burjiga gabadha iyo wiilka, kadibna waxay ehelkooda u sheegayaan inay isku habboon yihiin. Laakiin ma aha guur laysku qasbayo ee wiilka iyo gabadhu talo ayay ku leeyihiin qorshahani. Maalintii loo soo geed fadhiistana waxay ahayd bishii Seteembar, laakiin saddex ka mid ah ragga gabadha doonayo way iman kari waayeen maadaama ay ka shaqaynayaan Bariga Dhexe. Hablahan mataanaha ah ee aan isku ekayn waxay haatan doonayaan in arooskooda isku wada ekaadaan. Habluhu waxay tan iyo dhalashadoodii ay muteen waayo isku mid ah, walow aanu tartan nololeed ka dhexaynin, taasina ay tahay arrinta qaybisay qofnimadooda. Uthraja tacliintay ku fiican tahay, Uthamana waxay baratay muusiga oo waxay baratay sida loo tumo voolinka, halka walaalkood Uthrajaan isna bartay darbuugada. Uthra waxay baratay nashqadaynta dharka. Uthraja iyo Uthama waxay noqdeen dhakhtaro suuxinta bartay. Markay damceen inay guursadaan, Uthraja ayaa ahayd tii ugu horraysay ee nin heshay sannadkii hore, laakiin kuma ay degdegin go'aankaas. Qabanqaabadu arooska Indiya waa qaali. Qoysas badan ayaa mar qura aroos u wada dhigta ubadkooda ama eheladooda iskaashata si qarashku aanu ugu badan. Nasiib wanaag, Uthraja iyo ninka ay isguursan doonaan arooska kuma aysan degdegin. Waxay isguursanayaan Akaash Kumaar oo isna dhakhtar suuxdin ah oo ka shaqeeya Bariga Dhexe. Waxay doonaysaa in 2 sannadood shaqadu ay ugu buuxsamaan si ay waayo aragnimo badan ay u hesho oo ay dalka ugu dhoofto, kadibna ay seegeeda ugu tagto marka aroosku uu dhammaado kadib. Uthraja waxay rajaynaysaa inay shaqo ka heli doonto Kuweyt. Uthra iyo Uthama ayaguna waxay sidoo kale guursanayaan rag ka shaqeeya Bariga Dhexe. Waalidkoodu markay dhasheen shanta carruurta ee mataanada ahi aad bay uga farxeen, waxayna u bixiyeen Banjaradna, oo macnaheedu ay tahay shanta dahabka. Carruurta tacliintu Way ku dadaaleen, laakiin caafimaad qabkoodu ayay walwal weyn ka qabeen waalidku. Aabbahood Barema Kumaar iyo hooyadood Rama Devi ayaa u soo dhabar adeegay korinta shantan carruurta ah mar qura wada dhashay. Hase yeeshee culayskii wuxuu saameeyey Rama Devi caafimaadkeeda. Laakiin waxaa masiibo ku dhacday markay habluhu 9 jir ahaayeen. Aabbahood oo dukaan qalabka xafiisyada lagu iibiyo lahaa oo halkaa quutul daruuriga uga soo saari jiray ayaa kacay oo isdilay 2004-tii. Markii uu qoyska ka dhintay odaygii masaariifta u soo saari jiray ayaa warbaahintu tabisay masiibada ku habsatay. Dabadeedna xukuumadda ayaa tallaabo qaaday oo shaqo bangi ka siisay Rama Devi. Kacakuftooda waxaa ka damqaday dhakhtar degganaa xaafaddii ay ku noolaayeen ay guri ay degaan siiyey. Qoyskuna aad ayay mar walba ugu mahadnaqayeen. Dhammaan shantooda tacliinta way ka soo daaleen tacliintii oo waxay ka qalinjibiyeen jaamacadihii ay galeen. Qoyskani oo Hinduus ah waxaanay hablahu arooskoodu uu ka dhici doonaa macbad caana. Ehelada u dhow iyo asxaabta oo keli ah ayaa lagu martiqaadi doonaa arooska. Warfidyeenada iyo sawirqaadayaasha ayaa ayaguna la filayaa in ay ku soo xoomaan, maadaama oo mataano shan ahi ay tahay dhacdo dhif ah. Ayay warbaahintu isha ku hayn doonaan hablaha dhalashadoodii intay wax baarayeen iyo ilaa iyo haatan warbaahintu waa ay ka warhaysay. Hablaha walaalaha ahi waxay haatan ka fikirayaan siday hooyadood wax u tari lahaayeen. Waxaa kale oo ay sheegayaan in ay weligood gacmaha ishaysan doonaan. Waxaa intaasi ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkeennii gaabnaa ee aan kaga hadlaynay afar hablood oo isku mar doonayo in ay guur galaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, islamarkaas subscribe inoo saar channelka si aad ula socoto muuqaalada kale ee cajiibka aan idiin soo wadno. Leegga waa xaggiina. Mahadsanid.